Salaan iyo mahadnaq. Mahmaah Soomaaliyeed ayaa tidhaa barasho horteed haynicin. Waa kooxda iyadoo ku hadlaysa isbeddelka nolosha, wadarteeduna ay magacaan ii sheegay tahay, waxayna ku bilaabmaysaa sida tan eena dhegaysta, dhegihiinana noo soo jeediya. Noqo qof rajeeya isbeddelka si aad adduunka u aragto.
Dadka aan maskaxahooga bedeli karin waxba ma bedeli karaan.
Yaanu shaki kaa gelin in koox yar oo fikirta oo ay ka go'an tahay oo waddaniyiina ay adduunka beddeli karaan.
Isbeddel la'aan, shayo badan ayaa inagu dhex dhinta.
Haddii aad doonayso inaad beddesho maskaxdaada, beddel dabeecadahaaga.
Dadka kuwaan inay bedelaan fikirkooda ayaa adduunka bedelay.
Isbeddelka noloshu waa furaha guusha, balse dhab ahaantii kuma imaado si fudud.
Inaynu shay u riyaaqno micnaheedu waa inagoo rabnaa isbeddelka nolosheenna. Sidaas darteed waa inaynu tixgelinaa shayga sida ugu saxsan si aynu u dheelitirno hore u socodkeena isbeddel.
Dabcan inaan qalbiyadeena dhegaysanno waa inaan raadinayno shay aan ku takhasusno, kaasi oo inoo horseedi kara mustaqbalka inaan wax caawinno, door bidnana in mustaqbalka nolosheenna aana cinsargooyo ka noqon, waxna ka beddeli karno.
Haa, haddii aanan qaldanayn, dadka badankoodu waxay ka daba cararaan fikir qof kale leeyahay, laakiin miyaanay kula habboonayn in adiga afkaartaada la raadiyo si lagaaga daydo isbeddelka nolosha?
Haa, aynu booqanno goobaha dadka bukaanjiifka yaallaan si aan u ogaano muhiimadda caafimaadku leeyahay. Aynu booqanno saldhigyada si aan u ogaano muhiimadda xorriyaddu leedahay. Aynu booqanno qabriyada si aan u ogaano qiimaha noloshu leedahay. Ogow, dhammaan shayadaasi waxay wax ka bedeli doonaan nolosheenna.
Haa, waa hawl bulshadaada isbeddel doono fiican oo u bedel maskax ahaan, dhaqan ahaan, si uu jiilba jiil ku xigo ugu noqdo hormuud.
Oo waa kii abwaan Soomaaliyeed lahaa: adigaa beddeli karaa beledkaaga oo idil, adigaa bislayn karaa bulshadaada wacano.